Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeenii Banking and Bank Operations, bangiyada iyo bangiyadu waxa ay qabtaan, howlaha bangiyada. Waxaan soo qaadanay cashirkeenii u dambeeyey oo ahaa "When Paper Invented", lacagtu sideebaa lagu hindisay. Waxaan soo qaadanay saddex wadanoo waaweyn oo wadamadii ugu horreeyey ee lacagaha inta badan ay ka yimaadeen ahaa, oo China, Britain iyo USA. Waxaan maanta gelaynaa mowduuc ciwaankiisu yahay money creation ama abuurista lacagta. Lacag buu hebel abuuray markaad maqasho, macnaha waa faa'iiduu sameeyey. Faa'iidada seebaa lagu sameyn jiray? Seebay inta badan faa'iidadu bangiyadu u aasaaseen inay faa'iido ka abuuraan hanti dadka ay u hayaan? Sideedaba development kastoo la sameeyo, horumar kastoo la sameeyo, shaqo kastoo la qabto, waxaa kasoo baxa output negative ama positive. Sida marka hadda bangiyadu u aasaasmeen si ay lacag faa'iidaa uga sameeyaan hantida dadka ayaan baran doonaa. Waxaan filayaa in aad maqashay group ganacsataa oo reer Ingiriis ah oo la oran jiray Goldsmith. Goldsmith waxay ahaayeen dad leh experience, long time, long experience dad le bay ahaayeen. Strong reputationna way lahaayeen, sumcad, maxaan ku idhaahdaa, aada u xoog badanna way lahaayeen. Waxay kaloo lahaayeen oo isticmaali jireen xilligoodii teknolojiyadii u dambeysay ee waxa lagu hantida lagu kaydsho, assetka dadka sida loo kaydiyana xirfad bay u lahaayeen, aqoonna way u lahaayeen, sumcadna way u lahaayeen. Tusaale ahaan, waxyaabahay keydin jireen ee hantida dadka waxaa ka mid ahaa dahabka. Markii dambena waxay goosteen in ay kaydiyaan, maxaanku idhaahdaa, lacagaha dadku leeyihiin in ay qabtaan. Waxay ahaayeen nimankii initiate gareeyey in lacag la qabto laga samayn kara faa'iido. Waana arki doonaa sidii ay u fekereen dadku. Marka ay lacagta deposit garaystaan oo ay deposit ku sameeyaan lacagta, waxay siin jireen paper yar oo ay ku caddahay qofkan lacagtu dhigtay, ay ku caddahay oo lagu sheegayo valuehii lacagtii uu deposit garaystay. Okay, qofkii marka kalsooni waxay siiyeen inay note siiyaan uu ku qoran yahay wixii uu meeshaan kaystay, dhigtay iyo magaciisii. Okay, hadduu u baahdo marka qofkii inuu wax qaato marka oo uu damca inuu wax la baxo si ugu shop garaysto, wuu imaanayaa, wixii buu qaadanaya, lacag kaluu qorayaa. Way sii develop garowday oo dukaan buu tegayaa. Dukaamadiibaa waxay aqbaleen in qofkii lacagtu xaggaa u taalay ee warqadda jeega camalkaa haystay in ay warqad u qoraan iyagoo codsanaya in la siiyo xoogaa lacaga qofkaas intaasoo kale ah, oo qofkiina saxiixo. Sidaa darteed qofkii dukaanka lahaa ama shoppingkii laga sameeyey inta uu tago Goldsmith u tago oo warqadii u geeyo ayuu kasoo qaadanayay, maxaan ku yidhahdaa, lacagtii wax looga iibsaday. Taasaa marka waxay dhalisay laftirkeedii dadkii dukaamada haystay laftirkoodii in ay ka fakaraan: war adinka laftirkiinu wixii aad haysataan maa nimanka u dhiibataan? Waa tana. Taas marka waxay lead garaysay in dadkii shopkeeperska laftirkoodii ay ka fakaraan in coinskoodii, shilimadoodii ay ku save garaystaan Goldsmith safe keepingkii, qasnadoodii inay ku garaystaan, isla markaana ay helaan receipt in return, warqad ay kala soo ceshadaan oo ahayn alaabta meesha dhigteen. Marka fikradii ahayd in warqadaas ay iyagu dadka siiyeen yaa waxay dhashay dukaamadiina inay aaminaan iyaga laftirkooda wixii ay qabteen inaysan dukaamada ku haysan ee ay u geystaan Goldsmith, maadaama ay leeyihiin khibrad kaydin, maadaama ay sumcad leeyihiin, maadaama dad la aaminsan yahay ay yihiin, dadkiina ay si wanaagsan waxoodii ugu manage garaynayaan. Taas marka waxay dhashay nimankii in dadkii lacagahooda isugu tagaan, hadday noqon lahayd kii customerska iyo hadday noqon lahayd kii businesska labadaba. Nimankii marka maxay sameeyeen? Goldsmith waxay sameeyeen, waxay u fiirsadeen dadka inta badan wax save garaysta oo shilimada dhigta in aysan isla maalinta lacagta qaadanayn, bal isla bisha inaysan qaadanayn, laakiin ay isticmaalayaan wax yaroo ka mid ah waxa ay uga baahnaayeen lacagtii ay meesha dhigteen oo inta badan ay oleyso. Bal u fiirsada lacagtii bangiga meesha ay dhigteen, bangi markaa ma ahayne, Goldsmith, lacagtii ay dhigteen dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii, maxaan ku yahdaa, individualka ama caadiga ahaa oo warqadaha siiyeen, waxay ogaadeen inaysan lacagta xoog u isticmaalayn, ugu badnaan 20% in ay isticmaalayaan, 80%na ay meesha iska ooleyso.
Ayay visit gareeyeen, way study gareeyeen. Su-aal baa dhalatay marka. Su-aasha dhalatay marka waxay ahayd: sidee baa lacagtan dhiman uga faa'iidaysan karnaa meeshaas ka taalla? Lacagtan meesha kaydka ku ah see baan uga faa'iideyn karnaa oo ay anagu aanu uga samayn karnaa faa'iido? Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay waxa loo yaqaano in ay ka fakaraan in ay ka abuuraan some interest, xoogaa interest inay ka raadiyaan, ribo inay ka raadiyaan, dulsaar inay ka raadiyaan, oo ay lacagtan dib dadka u deymiyaan, dadkana ay markaas lacagtii gudaha u gasho oo meeshii ooli lahayd halkan ay dadkii dib u gashay ganacsigii, ayna faa'iido ka raadiyaan. Tusaale ahaan, haddii qofku 100 dhigto oo ay dhiibaan, waxay markii arrintii sameeyeen ayaa waxaa dhacday, tusaale ahaan, 100kii ayaa toddoba jeer wareegaysa. $100 buu qof dhigtay ayaa toddoba jeer wareegaysa. 100 buu qof dhigtay, way bixiyeen, 20 bay reebeen, 80 bay baxsheen, waa usoo noqotay, 20 bay haddana 100kii 20 bay dhigeen, 64ay baxsheen, haddana waa usoo noqotay mar kale lacagtii, 20% bay haddana ka reebeen. In aduu sii wad 51, kow, labo, saddex, afar transaction markay samaysay, 100kii doolar waxay isu bedeshay $295. Marka maxaa ku kordhay boqolkii? $195. Markay afar jeer intay kusoo noqotay bangiga Goldsmith ay haddana dib u deymiyeen, taasoo hadda faahfaahinteeda aan dul istaagi doono. Waayahay, marka halkanaan rabaa inaad si fiican iila eegto oo aad dareenkaaga isoo siisid. Meeshan waxaan ka soo hadalnay in $100 ay dhashay $195. Sida ay ku dhashayna halkan ayaan rabnaa in aanu ku sharaxno. Ninkan la yidhaha John ayaa $100 waxa uu ku kaydsaday Goldsmith oo nimankii ahaa nimanka wax kaydinayay. Goldsmith 100kan dollar markuu ninka u keensaday ayay waxay sameeyeen 20% lacagtii ka mid ah ayay reserve ka dhigeen oo ay kaydiyeen oo ay kayd ka dhigeen. 80gii kaleeto waxa ay deymiyeen butcherkaasay deymiyeen, ninka hiliblaha ah ayay deymiyeen. Ninka hilibka gada oo caadiga ah oo dadku hilbaha gato ayaa waxa uu ka qaatay $80 ba amaahiyeen. 100kii doolar oo John u dhiibtay, 20 ka mida way dhigeen, 80kiina waxaa la amaahiyey butcherkii. Butcherkii muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey lacagtu soo amaahday, maadaama uu hilibgadan yahay, wuxuu tegey suuqii weynaa oo whole meatka ahaa oo wholesalerka ahaa ayuu tegey. Marka meat wholesalerkii ayuu $80kii wax uga soo iibsaday. Wholesale meatkiina muxuu sameeyey? Lacagtii 80ka ahayd oo doolar ayuu dib wuxuu usoo dhigtay Goldsmith oo ahaa meeshii markii horeeto ninka butcherka ah lacagta 80ka doolara soo deymisay. Wuu ku kaydsada. Marka ninkay wholesale meatka ahaa lacagtii iyada ahayd ayuu Goldsmith ku kaydsaday. Goldsmith lacagtii 80ka ahayd oo loo keenay ayuu 20% ku dhuftay. Waxaa soo hartay $64. 64tii doolar buu wuxuu amaahiyey oo mar kale haddana suuqa ku sii siiyey bakerkii, ninkii rootilaha ahaa, ka rootiga sameeya. Ka rootiga sameeyey markuu 64tii doolar qaatay, waxa uu whisky uga soo iibsaday baarkii caadiga ahaa. Waxaan filayaa inaad meelo badan ku aragteen bar and restaurant. Bar inta badan waxaa loo yaqaanaa meelaha khamriga iyo biirka lagu gado, laakiin Soomaalida waa iska qorataa. Marka baarkii ayuu whisky uga soo gatay, khamri uga soo gatay ninkii bakeryka ahaa ee dukaanlaha ahaa ee rootilaha ahaa. Marka baarkii markii laga gatay asna khamrigii oy lacagtii 64ta ahayd soo gashay, Goldsmith buu ku soo celiyey oo asna uu ku save garaystay. Halkaa maxaa ka dhacay marka? Waxaa ka dhacay saddex jeer in Goldsmith 100kii dollar ay kusoo noqotay. Waxaa kaloo meesha ka dhacay afar transactionna way ka dhacday oo lacagtii isu martay. Kow, horta butcherkii baa qaatay. Butcherkii wuxuu ka qaatay, wuxuu uga iibsaday wholesale meatka uga iibsaday. Wholesale meatkii halkan u dhigtay. Haddana bakerki bay lacagtii gashay, waa markii saddexaad. Bakerkiina wuxuu ka iibsaday baarkii. Afartaa transaction bay lacagtii martay. Saddex jeerna waxay kusoo noqotay ninka la yidhaha Goldsmith, oo markii u horreysay waxaa ku save garaystay 100ka doolar ninkii keensaday oo John ah. Markii labaadna meat wholesaleka ku kaydsaday. Markii saddexaadna waxaa ku kaydsaday nin kale, baarkii ku kaydsaday. Marka waxaad ka garanaysaa lacagtii waxay soo samaysay saddex jeerna saving bay u gashay Goldsmith, afar jeerna business transaction bay soo martay oo way soo wareegtay iyadoo oo kala duwan. Mar kastana bangigu faa'iidu ka sameynayay Oo 20%na wuu reebtay, 80%na suuqu gelinayay. Halkaa waxaa ku cad 60% lacagtii 100-ka dollar ahayd iyadoo saving oo haystaa. Waxaa wareegay oo suuqa wareegayna waa 40% oo lacagta dhashay. That's why marka ay u noqotay 100-kii dollar 294 markii laisku daro xisaabtaas wareegtay ee ay bangi ay transactionada dhex martay ganacsigaas iyo bangiyada. Marka laisku daro 290 bay noqotay. Waa tan, 100 bay ahayd markii u horreysay, 80 buu baxshay, 64 bay haddana noqotay, 51 bay haddana noqotay oo u dambeysay, oo haddana suuqa way sii socotaa. $292 bay noqotay markii laisku daray. Halkaa marka waxaa ka soo baxay money creation oo ah abuurista faa'iidada hadda dunida inta badan ay ku dhaqanto ee loo yaqaano interest. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa meeshay kasoo bilaabatay lacagtu inay ahayd Goldsmith oo ay iyagu abuureen lacagta. Waxaan geli doonaa cashirkeena cashirka ku xiga sida jeegu asaga laftirkiisu uu ku yimid ayaan fiirin doonaa intaana bangiyada howlahooda xoog aanan u gelin. Waa Fure Online iyo Cusmaan Jaamac oo idin leh kulan dambe oo xiisa leh.